Guurka la qarsadaay waa laba qaybood. Guur weligiisii la maray, gabadha wilaayada dadkeedii la weydiistay, dariiqiisii sharciga ahaa la mariyey, laakiin dadka kale laga qarinayo, xaasas kale iyo dad kale iyo inay ogaadaan laga qarinayo, laakiin markhaati leh, weligeedii la maray, kaa wuu ansaxayaa, kaa wuu ansaxayaa. Guur xalaal ana weeye. Wixii ka dhashee laga hadlo, ballan uu ka baxay ma jirtaayo, hadduu wax samaynaya inuu soo sheegay, axdiye iyo ballamo uu galay ma jirtaa mise ma jiraan, waa mas'alo kale. Guurka laga qariyey dadkii wilaayada lahaa ee meherxadka la yidhaahdo, xatooyadiiyo tuugada ah, isagu ma ansaxo. Bilaa welina guur ma guntamo. Nabigaa yidhi sala alla alay wasalam, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa, saddex jeer buu ku celiyey. Gabadh kastoo weligeedii la'aantii guursata waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Wadaad yuunan been kuu sheeginoo waxbaa ka jira ku dhihin. Nabi Maxamedna saddex jeer buu kugu celiyey waxba kama jiro. Wadaadna waxbaa ka jiri karuu hoos hoos kuu yidhi oo dhegta kuu saaray, beenlow wey. Wixii Ilaahay agtiisa wax ka jira Nabi Maxamed maa yaqaan, mise wadaad qiil dayayo waxoogay shilimaad rabaa yaqaan? Yaa diinta Ilaahay yaqaan wixii ilahay agtiisa ka ansixi? Hadduu wadaadku yidhaahdo weligii oon la marin loona sheegin lana heli karo baa meher ansaxayaa, beenlow ku dheh. Waayo Nabi Maxamed baa yidhi ma ansaxayo. Nabi Maxamed baa mar kale yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax waxba kama jiro aan weligiisii la marin. Dee weligii hadduu soo istaagoo diidana, nabigu intaa kagama hadhin. Wuxuu ihi fain ishtajaruu fa sultaanu waliyu man laa waliy. Hadday isqabsadaan oo uu ku madax adaygo oo uu gar daran yahay weligu, qaadigaa meherindiisoo shan isagoo taagan, dhuumaal uma baahna, xatooyana ma baahna, qaadigaa la geyn, sababta sheeg baa la dhihi. Hadduu dembi kugu soo ogo, gabadh lagugu diidi karo, waad edab daranta, iridda ka bax baa lagu dhihi, gabadhan bannaanka ka mar. Waayo waxaa lagugu diiday gar weeye. Adoo kale gabadh in loo diida waa astaahila. Hadday gardarro tahay waxaa la dhihi adeer waa gardarro, gabadha walaayadeeda ilaali, danteeda iyo ixtiraam baa lagugu dhiibaya, addoonsi iyo gumaysi ma aha, meheri gabadha. Haddaad diiddo halkaa iska fadhiiso ama bax ama joog, halkana gabadha lagu meherin ninkeedayna gacanta qabsan, anaa meherin indhahagoo shan ah. Waayo waxaagu waa gardarro. Gardarradii yaa imaa adu inaad meheriso, waa imaa indhahaagoo shan inaan meherino. Kii gardaran baa labada indhood lagu dhufan. Laakiin dhallinyaradii maxaa ku badan? Khalad baa laygu diidan yahay. Horta khalad in lagugu diidan yahay yaa xukumay? Adi maa isu xukumi? Wuxuu leeyahay gabadhaasaan rabay, waa heshiinay, waalidkeediina khalad bay igu diidan yihiin. Adi waxaad tiraahdaa waalidkee way ii diideen, laakiin ma khalad bay kugu diideen? Maxkamadda gee. Khalad iyo sax waxay tahay adi xukunka malida mogta. Anaa dacwoonaya, anaana qaaligii oo isu xukumayo, shaabadii isugu dhufanaya, dee waxaase gar maaha dee. Haddii kale labadii isqabsataba, ninkaa waxaasaan u qabsaday gardaruuna igu diidan yahoon waan qaadan dheh. Dacwoodihii iyo qaadigii xukumayay islama noqon karta.